Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ismada dhaqanka deegaanada Somaliland oo go'aankii ugu dambeeyey ka gaaray jabhadda hubeysan, xilli amar ay ku bixiyeen in xabsiga la dhigo hogaamiyaha jabhaddaasi oo lagu magacaabo Oofareen. Kulan xasaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guddiga nabadda iyo dhexdhexaadinta jabhadda hubeysan iyo xukuumadda Somaliland oo go'aankani qeyb ka ahaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo go'aankii ugu dambeeyey ku gaaray magaalada Hargeysa, xilli ay shaaca ka qaadeen in iyaguna ay tegayaan buurta Gacan Libaax si loo soo gabagabeeyo jabhadda hubeysan ee halkaasi saldhigga ka dhigatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa ee aan ku bilaabo marka hore. Isimada dhaqanka deegaanada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa soo saaray in go'aan looga hortagayo hogaamiyaha jabhadda hubeysan ee lagu magacaabo Oofareen, waxaana odayaasha dhaqanka ay si toos ah banaanka usoo dhigeen in xabsiga la dhigo hogaamiye Oofareen, kaas oo la sheegay in baryihii u dambeeyey ay si weyn u baadigoobaysay xukuumadda Somaliland. Waxaana isimada dhaqanka amarkii ugu dambeeyey ay siiyeen saraakiisha ciidanka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo tilmaamay in gebi ahaanba ay ka dhex baxeen xukuumadda iyo jabhadda hubeysan. Ninkan lagu magacaabo Oofareen oo hogaaminaya jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu si weyn uga soo horjeeday xukuumadda Somaliland, waxaana halkaasi uu ku haystaa ciidamo boqolaal askariya, kuwaas oo la sheegay in uu isaga si toosa u maamulayo. Xukuumadda ayaana maalmihii ugu dambeeyaba waxaa si toosa ay banaanka usoo dhigaysay ninkaasi ay si weyn u baadigoobayso, balse isimada dhaqanka deegaanada Somaliland ayaa sheegay in arrintani ay dhexdhexaadinayaan, iyaguna ay ku baxayaan jabhadda hubeysan si ay u dhammeeyaan xiisadda u dhexaysa xukuumadda iyo jabhadda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Oofare. Waxaana isimada dhaqanka ay gaareen deegaanada uu ku sugan yahay. Waxaa la tilmaamay inay la kulmeen ninka lagu magacaabo Oofare, balse aysan kala soo kulmin wax wanaagsan. Waxay sheegeen qodobadii ay hordhigeen oo ay ka mid ahaayeen in la xalinayo xiisadda u dhexaysa xukuumadda iyo isaga, waxaana si toos ah banaanka loo soo dhigay in Oofareen lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland, maadaama loo haysto isaga iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa jabhaddaasi in ay galeen dembiyo dagaal oo ay ku dileen magaalada Go'da Yar saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland. Laakiin sargaalkan ayaa ka dhaga adeegay qodobadii ay u soo jeediyeen guddiga nabadda iyo isimada dhaqanka deegaanada Somaliland. Waxa uu wacad ku maray in haba yaraatee uusan isku dhiibi doonin xukuumadda Somaliland, isagoo si cad banaanka usoo dhigay in uu la dagaalamayo ciidanka Somaliland. Waxaana uu sheegay in quwadiisa ciidanka ay gaarsiisan tahay in uu la dagaalamo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas ayaana noqotay mid si weyn ay uga soo horjeesteen isimada dhaqanka deegaanada Somaliland, waxaana isimada dhaqanka ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoona halkaasi kulan ay ku yeesheen uga dhawaaqay in xilligani wixii ka dambeeya ay ka dhex baxeen dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen jabhadda hubeysan iyo xukuumadda Somaliland, iyaga oo si toosa banaanka usoo dhigay in xilligani wixii ka dambeeya xukuumaddu ay fasax ku qabto in xabsiga ay dhigto oo ay soo xirto ninka lagu magacaabo Oofareen ee sida weyn u hogaaminaya jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Isimada ayaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha ciidankaba ugu baaqay in ninkani lasoo gabagabeeyo, waxaana ay sheegeen in xitaa ay jiraan ciidamo badan oo isaga aan mowqifkiisa raacsanayn, balse uu xoog ku haysto, kuwaas oo ku jira buurta Gacan Libaax. Ciidamada ayayna sheegeen in diyaar ay u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka lagu soo afjarayo ninka lagu magacaabo hogaamiye Oofareen. Isimada dhaqanka beesha Garxajis ayaana qayb ka ahaa go'aanka lagu gaaray magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen ninka lagu magacaabo Oofareen inuu yahay sargaal doonaya in uu burburiyo, in uu dumiyo qaranka Somaliland iyo in uu si weyn uga hor yimaado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Balse waxay ugu baaqeen dhammaan qeybaha kala duwan ee saraakiisha iyo ciidanka intuba in arrintaasi ay ka hortagaan, in ay si weyn gacanta ugu soo dhigaan ninka lagu magacaabo Oofareen.
Waxaana kulankani uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyey xukuumaddu ay soo saaraysay in gebi ahaanba xabsiga la dhigayo Oofareen iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Marka la eego go'aankani culus ee kasoo yaray isimada dhaqanka ayaana muujinaya in xukuumaddu xilligan wixii ka dambeeya amar buuxda ay ku qabto inay soo qabato ninka lagu magacaabo Oofareen iyo dhammaan saraakiisha kale ee jabhadda hubeysan. Waxaana dadka deegaanadaas ay dalbanayaan in xabsiga la dhigo, kadibna maxkamad lasoo taago dhammaanba dadkii ku lugta lahaa ee dilalkii loo geystay saraakiishii iyo ciidankii ka tirsanaa booliiska Somaliland, kuwaas oo lagu dilay magaalada Go'da Yar xilli ay iska horimaad halkaasi uu ku dhex maray jabhadda hubeysan iyo ciidankaas oo maraya magaaladaasi. Marka la eego xukuumadda ayaa waxaa laga dhursugayaa go'aanka culus oo ay ka qaadan doonto jabhaddani, maadaama isimada dhaqanka dhankooda ay banaanka iska soo dhigeen, sidoo kalena ay sheegeen xilligani wixii ka dambeeya in aysan ku dhex jirin ee waa jabhadda hubeysan iyo xukuumadda. Waxaana la filayaa saraakiishu inay qaadaan tallaabo culus oo ay kaga jawaabayaan, sidoo kalena jawaab adag ay ku siinayaan dhammaanba jabhadda hubeysan. Maalmihii u dambeeyey waxaa ku hareereysnaa jabhaddaasi oo afarta kore laga dhigay ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo iyagu si toos ah halkaasi ugula dagaalamaya dhammaanba jabhadda hubeysan. Ciidamadaas ayaana la sheegay in diyaar ay u yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen hogaamiyaha jabhadda hubeysan iyo dhammaanba ciidankiisa. Kaliya waxay sugayeen in amar buuxda la siiyo, in mar qura loo sheego inay soo qabanayaan oo ay gacanta kusoo dhigayaan ninka lagu magacaabo Oofareen iyo saraakiisha kale ee jabhadda hubeysan. Waxaana la filayaa kulamo toos ah oo ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in go'aan culus looga soo saaro dhammaanba jabhadda hubeysan ee halkaasi ka dagaalamaysa. Dhowaanahan magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulamo ay yeelanayeen saraakiisha ciidanka Somaliland, kuwaas oo looga arrinsanayay dhammaanba saraakiisha iyo go'aanada culus oo ay qaadanayaan. Inta badanna saraakiisha ayaa lasoo warinayay inay qaadayeen tallaabooyin ka dhan ah jabhadani hubeysan, iyadoo ciidamo boqolaal askari ah la dhigay afarta kooro ee laga soo galo buurta kolkii hore dalxiiska loo aadi jiray ee Gacan Libaax, balse iminka isku bedeshay jabhadda hubeysan in hoy ay ka dhigato. Waxaana la filayaa in dhammaanba lasoo gabagabeeyo in lasoo afjaro jabhadaasi waayahoodii ay ku qaadanayeen buurta Gacan Libaax. Dadka ayaana si weyn u dalbanaya in jabhadaasi laga dulqaado, in gacanta lagu soo dhigo oo lasoo gabagabeeyo dhammaanba goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaana la filayaa in loogu galo godadka ay ku jiraan oo laga soo bixiyo, iyadoo ujeedka ugu weynna uu yahay in gacanta lagu soo dhigo saraakiisha hogaaminaysa oo sargaalkani uu hormuudka u yahay, kadibna ay kasoo muuqdaan maxkamad, iyada oo sidoo kalena cadaaladda la horgeyn doono, maadaama eedo waaweyn ay dul hoganayaan oo sidoo kale la damacsan yahay in dhammaanba loo maxkamadeeyo dilalkii ka dhacay magaalooyin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.